Wuxuuna yidhi: ina Allaha caza wajalla amaranii, wuxuu amray, bikhamsi kelimaati, shan arrimood, an acmala bihinna, inaan ku camal falo oon sameeyo oo fuliyo, wa aamurukum, aan idin amro, an tacmaluu bihinna, inaad ku camalfashaan idinkuna. Innakana waa inoo taallay, ogow. Shantii arrimood waxoogaa uu kadib dhacay. Nebiyullaahi Ciisa ayaa arrinta soo farageliyey. Wuxuu yidhi: arrintii lagu amray inaan anu la wareego iyo inaad arrintii fuliso, labada miduun yeel. Wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa haddaad iiga hormarto amarka Ilaahay aan qaadan waayo. Ambiyada Ilahay baa saa u cabsanaysa in lay cadaabo oo dhulka layla gooyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna warzuqna cilman, walxamdu lilah cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsali allahuma wslm calaa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Khiyaarta aad baan idiin salaamay, jazakum allahu khayran waxsan allahu ilaykum. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa safiirka islaamka oo dacwada iyo diinta xil weyn iska saara, isaga iyo gruubkiisa ama ragga la shaqeeya. Khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkoodana Allaha yeelo. Jazakum Allahu khayran. Waxaan rabaa xadiid aad iyo aad macnihiisu u ballaadhan yahay, kuna saabsan rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba ka mid ah hadalla iswadaarsadeen ayaan insha Allahu tacaala noo soo horumarin ayaan maanta insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa, wax Ilahay naga karsiiyo. Sidaan la soconnana, akhbaarta rususha waxaa inoogu sugan duruus dadka mutacalimiinta, mawcida lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsadana mawciyo waanay u tahay, wa tadkiratan lilmutadakiriin, kuwa waansoobahayana waansoobay u tahay, wa tahbiitun lilmu'miniin, mu'miniintana waxay ku sugaysaa iimaanka iyo islaamnimadooda ayay sii xoojinaysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fii hadi alxaq wamawcidatan wadikraa lilmu'miniin, laqad kaana fii qasasihim cibratun lililbaabi ma kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Qur-aanka marka qisas badan oo Ilaahay subxaana wa tacala inooga qisaya baa jira oo aad u badan, ilaa an Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku kulmiyey kitaab la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa fii kitaabin samaahu Axaadiiث Alambiyaa. Saa daraaddeed waxaan rabaa insha Allahu tacaala ama aan isku dayeynaa khabar ama war ama qiso ku saabsan ambiyadii reer Beni Israa'iil laba ka mida qiso dhex martay oo nabigu ilaah calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inooga qiseeyey inaan dul istaagna insha Allahu tacaala. Innakana wax fara badan inoogu sugan ina khusaysana. Qisadaas waxay dhex martay Nebiyullaahi Yaxya iyo Ciisa ayay dhex martay, oo laba walaali ay kala dhashay ama habrawadaag ba ahaa. Xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xibbaanna wuu wariyey, Tirmidina wuu wariyey, keyrkooda. Xadiidka saxaabiga wariyey waxaa la yidhahda Alxaarith Alashcari radia Allahu canhu, ana nabiy Allahi sala Allahu aleyh wasalam, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: qaala Allaahu, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amara, wuxuu amray Yaxya ibnu Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya wuxuu amray calayhim assalaam, isagii aabbihiiba Allah salaam dushooda Allah yeele, bikhamsi kelimaatin, shan arrimood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya, an yacmala bihinna, inuu ku camal falo, wa an ya'mura, inuu amro, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilla inuu amro, isna ku camal falo, siina gudbiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Wakaada an yubdica, wuxuu sigay arrintii iyada ahayd inuu ka dib dhaco ama ka dib dhacayba ama ku dhowaadayba. Fa qaala lahu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa oo markaa la joogay baa yidhi, arrintana ka warhayey: innaka adiga qad umirta, waxaa lagu amray, bikhamsi kelimaati, shan arrimood ayaa lagu amray, an tacmala bihinna, inaad ku camal falsho oo aad samayso ood fulisho. Fa ima an tabluqanahunna, ima an tabluquhunna, inaad dadka gaadhsiiso laguu diray, adna aad ku camal fasho, wa imaa an uballiquhunna, inaan anigu gaadhsiiyo oo aniga adiga aan ku beddelo oo arrintii xilkeedii aan la wareego. Fa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yaxya: yaa akhii, walaalkayow, walaalka islaamka, innii akhshaa, waxaan ka cabsanhayaa, in sabaqatnii, haddaad iiga hormarto arrintan lay amray, an ucadiba, in lay cadaabo, an ucadiba, in lay cadaabo oo yukhsifa bihi, ardada layla gooyo ayaan ka cabsanhayaa, ayuu yidhi. Kelimadaas shan kelimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya amray, shantaa inuu ku camal falo, shantaana reer Bani Israa'iil oo nabi u ahaa iyagiiyo isagii maxay ahayd inuu gaadhsiiyo waaye.
Shantii arrimood waxoogaa uu kadib dhacay. Nebiyullaahi Ciisa ayaa arrinta soo farageliyey. Wuxuu yidhi: arrintii lagu amray inaan anuu la wareego iyo inaad arrintii fuliso, labada midun yeel. Wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa haddaad iiga hormarto amarka Ilaahay aan qaadan waayo. Ambiyada Ilahay baa saa u cabsanaysa in lay cadaabo oo dhulka layla gooyo. Fa jamaca Yaxya ibnu Zakariya, Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ayaa wuxuu kulmiyey Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, fii Beyt Almaqdes, Beytulmaqdes, magaaladan Qudus, Beytulmaqdes ayuu ku kulmiyey. Xataa imtala'a almasjidu, masaajidkii ilaa uu ka soo buuxsamay. Halkaa waxaad ka garanaysaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommaha Ilaahay baana kolkii amar la amro, amarka inay fuliyaan si deg dega inay fuliyaan. Waxaan garanaynaa shaydaan ama Ibliis waxaa la amray inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam, wuu diidey, wastakbara, wuuna kibray. Soo ma aragtaan? Halkaa lacnad baa ku dhacday. Waxaa laga soo saaray meeshuu ku jiray iyo malaa'igtii zumradii iyo jamaacaadku ka mid ahaa, meel kasta oo khayr ah laga soo saaray. Lacnad Ilaahayna waa la dur saaray. Nebiyullaahi meel sare ayuu fuulay. Nebiyullaahi Yaxya Ilaahay buu mahadiyey, kadibna wuu ammaanay. Wuxuuna yidhi: ina Allaha caza wajalla amaranii, wuxuu amray, bikhamsi kelimaati, shan arrimood, an acmala bihinna, inaan ku camal falo oon sameeyo oo fuliyo. Wa aamurukum, aan idin amro, an tacmaluu bihinna, inaad ku camalfashaan idinkuna. Innakana waa inoo taallay, ogow. Awaluhunna, waxaa u horreeya, midda u horraysa waxaa weeye an tacbuduuhu, Ilaahay inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay aydan waxba ugu sharigeen. Waa shayga ugu horreeya ee islaamnimo lagu soo galo. Ilaahay inaad caabudaan waa amar. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aydaan u shariig yeelin oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo kale aydaan ku garab wadin waa nahyi. Taasi waxay tusaalaheedu la mid tahay nin iibsaday addoon, iibsaday min khaalisi maalihi, xoolihiisa khaaska ah ayuu ku iibsaday, biwaraqin aw dahabin, dahab iyo waraq, dahab iyo fidlo midkood buu ku iibsaday. Fa jacala, ninkaasi wuxuu gudagalay, yacmalu, inuu shaqaynhayo. Ninkaasina wuxuu yidhi: meeshaa ka shaqee. Intii loo dhiibay oo guri la geeyey yaal halka ka shaqee. Fa jacala yacmalu, inuu shaqaynhayo addoonkii buu gudagalay. Wa yu'addii qullatahu, arrintii iyada ahaa faa'iidadeediina, ilaa hayri sayidihi, sayidkiisii mid aan ahayn uu gudanhayo. Addoonkii la geeyey meesha ay ka shaqeen la yidhi, shaqadii buu bilaabay. Sayidkii meeshan keenay ee soo iibsaday ee addoonka uu ahaa nin aan ahayn unbuu shaqadii iyo wixii ka soo baxayey, warbixinteedii iyo dhaqaalihii ka soo baxayey unbuu ula dhaqaaqiba. Fa ayukum kiineeba, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullahi waxaan u wadaa Yaxya, ayukum kiineeba yasuru, jecel oo ay farax gelinaysaa, an yakuuna, inuu ahaado, khillatow, an yakuuna cabduhu kadaalika, addoonkaysi inuu sidaa ahaado. War addoonkaagii ku addoonkaa ee shaqada u dhiibatay, dukaanka u dhiibatay ama shaqaba aad u dhiibatay, inuu saa yeelo, nin kale uun arrintii warbixintii u dhiibo, war yaa raalli ka ah oo ay farax gelinaysaa? Wa ina Allaha caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala, khalaqakum, dad yahow wuu idin abuuray dhammaan, warasaqakum, wuu idin arsuqay, facbuduuhu, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay, waxbaa hu sharig yeelina. Maxay macnaheedu tahay? Addoon baa ta ayaan wadannahay. Ilaahay wuu ku abuuray, irsaaqad buu ku siiyey, noloshuu kugu hayaa. Waxa weeye neeftaa keliya inaga socota, hadday naga istaagto naftaa kaa baxaysa. Ilaahay ku abuuray ku aan ahayn haddaad caabuddo, taasay la mid tahay. Soo ma aragti? Waa tusaale aad u qiimo badan iyo mathal waaya. Muxuu kaloo amray? Wa aamurukum, waxaan idin amrahayaa, bisalaati. Waa arrintii labaad, salaad baan idin amrahayaa. Tawxiidkiiyo salaadduba ummadii hore in lagu lahaabaa kuu cad. Fa ina Allaha caza wajalla yansub, wuu istaagahayaa, wajha, wejigiisa wuxuu soo istaajinaya, ku soo quminhayaa oo ku soo hagaajinhayaa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisa. Markuu salaadda ku jira Ilaahay baa ku hor taaganoo wejigiisii ayaa kugu quman. Wejigaaga iyo wejiga Ilahay baa isku quman. Maa lam yaltafit, hadduusan milicsanin. Ruux hadduu milicsado, meelo fiirfiiriya isagoo salaad ku jira, waxaa weeye Ilaahay wejigiisii meesha maxay ahay ma joogahayo. Yacni Ilaahay wejigii aad hor taagnayd, hor taagnaydeen, arrintaas socon maysa, arrintaas way burburi. Waxaa lamida bay dhahay Ibnuqayim uu leeyahay, qalbigaaga hadduu foofo adoo Ilaahay hor taago salaad ku jirto, meel kale uu foofo, ayaa iyadana lamid uu leeyahay. Fa idaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha milicsanina. Haddaad salaad tukasana meelaha milicsana, qalbigaana uusan milicsanin meelo kale oysan u foofin. Khushuuc baa la rabaa Ilahay hor istaagiisa. Wa aamurukum, waxaan idin amrahayaa, bisiyaami, soom baan idin amrahayaa. Fa ina midlu daalika, soonkaasi wuxuu la mid yahay, ka mathali rajulin, ruux oo kale, macahu suratu min miskin, qandi ayuu wataa cadara, fii cisaabatin, maru ku wataa. Aduu surad waxa weeye waa wax miskiga lagu rido ama cadarka lagu rido. Fii cisaabatin, Jameeco dhexdeed buu ku wataa. Wuxuu la socdaa qandi ama aalada cadarka lagu wato, lagu guro ayuu wataa, koox buu la socdaa. Kulluhum, dhammaantood kuwaa la socda, yajiduuna yajidu riixa almiski, miskiga iyo udugaas ayay helayaan. Wa ina khuluufa fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa udgoonka ka soo urhaya, cindallaahi, ilahay agtiisa, adya waxay ka udgoon tahay min riixilmiski, miskiga udgoonkiisa ayay ka udgoon tahay. Soo ma aragti? Waxay leeyihin culimmadu, waxa ka soo baxaya ma afkan luunka kugu yaalla gaajada iyo oonka, mise waa caloosha iyo macidada gaajaysa ka soo baxaya? Culimada qaar badan waxay leeyihiin waa caloosha macidada madhan, maxay ahayday, qiiqa iyo maxay ahayday ka soo kacaya wey, iyo urka ka soo baxaya ama ka soo baxaya waaya iyo qaaca ka soo baxaya. Wa aamurukum, waxaan idin amrahayaa, bisadaqati, sadaqaan idin amrahayaa. Haye, waa sadaqo, waxaan wadaa waa tawxiid, waa salaad, waa soom, tii afraadna iyo soom, afar. Haye, tii u dambaysa waata. Wa amarakum, waxaan idin amrahayaa, bisadaqati, sadaqo. Fa ina mithlu daalika kamathali rajuli, nin asarahu lcadow, cadowgii ay maxay ahayd ay soo qafaasheen. Fashaduuhu yadayhi calaa cunuqih, labadiisa gacmood bay luquntiisa ku soo xidheen. Waqadamuuhu, way soo hormariyeen, way soo istaajeen, liyadribuu cunuqa, si luqunta looga jaro. Haye, faqaala lahum, wuxuu idhi: annii afdii nafsii, naftayda ayaa furan hayaa, minkum, idinka ayaa idinkaga furan hayaa. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaftii nafsahu, naftiisa inuu furan hayo, minhum, iyaga uu kaga furan hayo, bilqaliili, wax yar, iyo walkathiiri, wax fara badanba, xataa faka nafsahu, ilaa naftiisii uu ka furtay. Wakaa sadaqadu marka waxay la mid tahay nin la qabtay oo la qafaashay oo labadiisa gacmood lagu xidhay luqunta oo in la dila loo soo istaajiyey oo kadib isfurtay wixii hayey. Waxay la mid tahay sadaqadu naar iyo cadaab bay kaa furanaysaa wey, iyo xumaan oo dhan bay kaa furanaysaa wey macnuhu. Wa aamurukum, waxaan idin amrayaa, bidikri illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrintii shanaade. Wa aamurukum, waxaan idin amraya, bidikri illaah, dikri ilaahay baan idin amrayaa, caza wajalla, kaiiran, in badan inaad ilaahay xustaan. Ninka ruuxa muuminka waxaa laga rabaa inuu ilahay in badan xuso. Muxuu yidhi marka? Wa aamurukum, waxaan idin amrayaa, bidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, caza wajalla, kaiiran. Wa ina mithala daalika, arrintaasi waxay la mid tahay kamathali rajulin, nin buu la mid yahay, dalabahu lcaduwa, cadowku ay dalbeen, siraacan, iyagoo deg degahaya, fii athari, raadkiisii isagoo sii socda ay ka dabagaleen oo ay raadiyeen oo cagta ay saareen raadkiisii iyo waddadu qaaday. Fa ataa xisnan, dhufays buu tegey, xasiinan, oo aad u adag, dhufays adag iyo taranjay. Fataxasana fiihi, meeshaasu ayuu maxay ahayd isku ilaaliyey oo isku dhowray oo isku xifdiyey. Wa ina alcabda, addoonku, axsanu maa yakuunu min ashaydaani, shaydaanka wax ugu badan ee iskaga ilaalin karo shaydaan, shaydaan soo cadow maaha, idaa kaana fii dikri illaah, ilahay xuskiisa markuu ku jiro wey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, marka nabiguna wuxuu ina amri doonaa shan, Nebiyullaahi Yaxyana wuxuu ina amray shan oo reer Bani Israa'iil uu amray, isaguna ku camalfalo. Suubanuhuna wuxuu ina amri doonaa shan. Marka kelimadeenna insha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinaya. Wajazaakum Allahu khayran.